Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi casuumaad u fidiyey xubnaha mucaaradka dowladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona shirkaasi lagu casuumay ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta ee lafdhabarka u ah siyaasadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Gogashaasi ayaa waxaa la sheegay in ay dhaceyso ama ay markaasi qabsoomeyso bishan gudaheeda, islamarkaana loogu arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Qoraalka kasoo baxay ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay, iyadoo laga ambaqaadayo gogasha wadatashiga qaran ee lagu dhawaaqay 15-ka ee Juun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray casuumaad rasmi ah oo ku wajahan siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada. Siyaasiyiinta casuumaadda rasmiga ah loo diray waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore, guddoonkii hore ee baarlamaanka, ee ra-iisul wasaarayaashii hore iyo madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka, siyaasiyiin kale oo muhiim u ah gogasha iyo sidoo kale gogasha uu madaxweynaha ku dhawaaqay 15-ka Juun, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Murunka xoogan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe sii xoogeystay, iyadoo arrintan ay kusoo aadeyso xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey uu kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa iyagana kulamo ka waday magaalada caasimada ee Muqdisho, iyagoo ugu dambeyn kuna la qaatay safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana ay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.